Maxkamadda Ciidamada Qalabka Wadada qeybta lixdanaad ayaa weliba geekii anfadhatay dhugunsadowka dacwadda eedeysanayaal langhaysada iniyo lunsadeen rasaas isuleeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta lixdanaad oo fadhijaya eye magaalada Baydhabo haanasay dhammaantiyo ku wada tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta lixdanaad. Dhammaan lita eedeysanayaal oo roogeen goobtiyo ku socotay dhugunsadowka maxkamadiyo iyo weliba goobroog ku hayay dhugunsadowka maxkamadiyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wada qeybta lixdanaad, xeer ilaaliyaal, qareeno iyo markaati furyaal.
Aadan Cali Xasan Garbooje, ina Xabiibo Cabdulaahi Aadan, 37 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo, ka tirsan ururka 68aad, taliska qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. 3, dable xoogga 24776, Cabdiqaadir Cali Maxamed, ina Xabiibo Maxamed Cali, 40 jir ah, ku dhashay Diinsoor, degan Baydhabo, 97 oo nambarkiisu yahay, magaciisuna uu yahay Yuusuf Cabdi Idriis Cali. 5, dable xoogga Cabdinuur Isaaq Cali Kuulow oo ku magac dheer Farmaajo, ina Aamino Aadan Xaashi, 40 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Baydhabo, ka tirsan ururka 68aad, taliska qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed.
Eedeysanayaasha waliba yo ku jawaabana eedamo lahanjeedi iniyo galeen dacwadda lanhaysada iyo in kale. Dhinaga kale markaatiyaalka waliba yoona dhansho sheegeen walayo ka markaati furahayaan eedeysanayaasha eeda lahanjeediye. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka wada qeybta lixdanaad Maxamuud Maxamed Iidow iyo waliba maxkamadda ku in eedeysanayaasha la mariyay iqaabtiyo mutaysadeen.
Ka baxday daasidaas, inkastoo aniga xogtii aan ku helay markii taliyaha aan wareystay uu ii sheegay in ay qaado sanduuq uu qaado 1000 xabo uu qaado, sanduuqan ay ku jirto laba daasadood. Marka hal daasad ka mid ah ayaa baxday, lama hayo sanduuqa iyo daasada kale iyo 100 kale. Marka mudane guddoomiye, markii oo la qaaday rasaastaas oo aan aaminsanahay inay gashay guriga darwalka ay gashay, maadaama baabuurka halkaas uu galay, kadibna lagu fokolay bacda madow hadday ku jirto rasaastan ay ku jirto bacda madow oo rasaastaas ay ku jirto, lagu qalday, lagu maasuq maasuqay nin cirtoogti ah si uu iibsado, nin cirtoogti ah la yidhahdo Maxamed Aadan Maxamed Qalane, oo asiga laftiis maanta inuu maxkamadda hor yimaado aan aad ugu baahnayn oo uu sheego. Marka 400 xabo afkiisa ayuu ka caddeeyey inuu kala wareegay, uu ka iibiyey Cadow Aadan, isla markaana ay saarnaayeen asiga iyo Cadow iyo laba kale uusan asiga aqoonsan inay bajaaj saarnaayeen, laakiin uu soo degay Cadow, uu soo degay afar xabo 100 xabo oo KBKM oo asigoo ku wata bacmadow si markaas loo gurguriyo. Adiga wuxuu noo sheegay in suuqleyda ay dhan ay u hanqal taagtay inay rasaastaas iibsato, laakiin lacagtu aad u yaraatay oo min 6 senti loo gaaray, laakiin markii dambe Qalana uu kala heshiiyey inuu u goday mid Jannaay in la yiraahdo, waasna caddeen aan ka qornay. Marka 400 horta sidaasaa lagu kala wareegay, howsha saasay ku dhammaatay. Lacagta waxaa lagu shubay Cadow mobilkiisa lagu shubay.
Gabagabadii maxkamadii walba go'aan ku deertay inay fadhi kale la fadhido, walibana fadhiga dacwadda hiraya gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wada qeybta lixdanaada.
Garmaqalkii la xiriiray eedeysanayaasha kale ah Cadow Xirow Xasan, Xasan Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Cali Maxamed, Yuusuf Cabdi Idriis, Cabdinuur Isaaq Cali Kuulow, Jamaal Cali Maxamuud, intaas ayuu ku egyahay. Maxkamadduna waa kiiska way soo gebagabaysay, wixii go'aan ahna gadaal ayay ka soo saari doontaa. Wabilaahi towfiiq.
Ibraahim Xasan Cali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.